Waxaa ka muuqda laba xabadooda ku taalla, mid bartaad naaska hoostiisay kaga taallaa, dhabarkay ka baxday, midna garabkaasay kaga dhacday, garabka loo hesha dambey ka baxday. Marka waa soo aragnay isbitaalkan aan nimi halay ilaa saacaddaas aan taagannahay. Miidkii horta waa tallaagad buu noogu jiraa, lama aasin. Waxaa dilay askari dowladda ka tirsan oo booliis militare ayuu ku tirsan yahay layidhi. Checkpointkii uu joogay, checkpointkaasuu joogay, waxay isku galeen mooyi, laakiin sida la sheegaya dad goobjoogyaal noo sheegayaan, hunguriyaa la isku galay. Waxa ii tuuri kuu tuuri maayo.
Bal wiilka dhacdada ku dhintay iyo waa nooga waran sida aa ku hesheen xogta haddii lasoo qabtay ninka falkaasi ka dambeeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin saxaafadda sharafta leh, daawadayaasha, shacweynaha Soomaaliyeed kulli waan salaamayaa. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa nagu dhacay wixii Soomaalidaba ku dhici jiraa nagu dhacay. Wiilaan adeeru ahay oo 24 jir ah oo bajaajla ayaa shalay maqrabka waxaa lagu dilay checkpointigan xaafadan ka tirsan Hodan oo ku yaalla Somay Sudanes, markaad dhaafto Soonakayn intaad gaarin. Ninkaasi shaqa nooga maqnaa, isagoo shaqa nooga maqan oo aan sugayno hooyaadkiisa aan sugaynaa, miidkiisa waxaan ka helnay social media oo la yidhi ninkaas oo la garan waaya yaalla isbitaal Soomaali Sudanes. Qadarta way dhacday. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan way. Qof kastaba ajashiisu u dhimanayaa, waqtigiisu u dhimanayaa, laakiin falka lagu dhimanaya doorkan waa qaab daran yahay. Marka waa soo aragnay isbitaalkan aan nimi halay ilaa saacaddaas aan taagannahay. Miidkii horta waa tallaagad buu noogu jiraa, lama aasin. Waxaa dilay askari dowladda ka tirsan oo booliis militare ayuu ku tirsan yahay layidhi. Checkpointkii uu joogay, checkpointkaasuu joogay, waxay isku galeen mooyi, laakiin sida la sheegaya dad goobjoogyaal noo sheegayaan, hunguriyaa la isku galay. Waxa ii tuuri kuu tuuri maayo, waxa ii tuur ii kuu tuuri maayo ayaa lagu dilay ninkaasi si gardaraa, caddaana, bareera oo dadkoo dhan lagu dili jiray, Soomaalidoo dhan lagu dili jiray. Maalin kasta hooyaa baroorata, gabraa asaay saarata. Waxa dilayana waa askartii loo dhiibay waddanka, loo dhiibay layidhi ammaanka dadweynaha suga. Haddadaas la joogo halay 1 saac ilaa hadda oo ay tahay saacadda 4 saac iyo 5 saac wax yar dhiman, ma hayno ninkii isagaa, lama hayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa saldhigga ka bilow ilaa heer madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, ra'iisul wasaare, waxaan ka codsanaynaa cadaaladaan rabnaa. Adduunyadu waxa dadka deeqa cadaalad waay. Cadaalad haddii la waayo wax dhaqnaanay ma jiraan. Waddankan dhibaatada soo maray waa la ogyahay, anta maanaha dhiba la soo maray waa la ogyahay. Dowladda dowladdaydii waaye, waan taageersannahay, canshuur bixiyaalaa nahay. Ninkaasi mootidiisa A E B ay ku shaqaysaa. Maalintii bishii 15 beriyuu shaqeeyaa, 15-kaa beri $15 laga qaadaa. Ayadoo sidaa tahay lacagtii uu bixinayay ninkii mishaar u qaadanayay inuu shafka habad kala dhaco oo haddana la yidhaahdo waa baxsaday oo la soo qaban waayo, tuna qabata maaha. Waa wax anaga noo khaasayna maaha, Soomaalidu dhan bay haysaa dhibkaas, magaaladuna caasimadu ka jira. Hadda waxaan codsanaynaa hadday jirto cadaaladi jirto, ay dowladi jirto, madaxweynaha u sarreeya ilaa cunugta ninkii u talinay u hooseeyo, ninkaas in cadaaladna noo keeno.
Wiilka magaciis?
Wiilka Cabdimajiid Maxamed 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 aa la yidhahdaa.
Wax oo family uu ka tagay maa jira?
Family waa ka tagay, laakiin haas ma lahayn. Waa 24 jir, hadduu guri gali rabay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xalay waxaa sheegtay inaad tahay ehelka qofka ugu horreeyey ee u tegey meydkiisa meeshuu yaallay. Waxaad nooga warantaa siduu dhaawaca u gaaray, sida xaalkiisa uu ahaa markaa u tegeysa.
Waxa ka muuqday?
Waxaa ka muuqda laba xabadooda ku taalla, mid bartaad naaska hoostiisay kaga taallaa, dhabarkay ka baxday, midna garabkaasay kaga dhacday, garabka loo hesha dambey ka baxday. Marka saasuu waxa u dhacay.
Dhaawac ahaan soo qaadeen mase u dhintay?
May, isagoo dhimashaa isbitaalkan la keenay.
Adeerka baa la dhashay?
Adeerka aabbihiis la dhashaanahay.
Ninka familka ma u shaqaynayay?
Familku u shaqaynayay, hooyadii aabbihii oo waayeel u shaqaynayay. Wixii yaroo maalintaa uu shaqeeya, hal maalin uu shaqeeya. Bajaajlaha waad ogtihiin, A E B loo sameeya, hal maalin uu shaqeeya, halkaa maalin uu shaqeeya wax naftiisa ku maaray mooyaane, anta kalena hooyadii aabbihii ku maaraynayay. Waxaa ka muuqda laba xabadooda ku taalla, mid bartaad.
Naaska hoostiisay kaga taallaa, dhabarkay ka baxday. Midna garabkaasay kaga dhacday, garabka loo hesha dambey ka baxday. Marka waa soo aragnay isbitaalkan aan nimi halay ilaa saacaddaas aan taagannahay. Miidkii horta waa tallaagad buu noogu jiraa, lama aasin. Waxaa dilay askari dowladda ka tirsan oo booliis militare ayuu ku tirsan yahay layidhi. Checkpointkii uu joogay, checkpointkaasuu joogay, waxay isku galeen mooyi, laakiin sida la sheegaya dad goobjoogyaala noo sheegayaan, hunguriyaa la isku galay. Waxa ii tuuri kuu tuuri maayo.
Bal wiilka dhacdada ku dhintay iyo nooga waran sida aa ku hesheen xogta haddii lasoo qabtay ninka falkaasi ka dambeeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin saxaafadda sharafta leh, daawadayaasha, shacweynaha Soomaaliyeed kulli waan salaamayaa. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa nagu dhacay wixii Soomaalidaba ku dhici jiraa nagu dhacay. Wiilaan adeeru ahay oo 24 jir ah oo bajaajla ayaa shalay maqrabka waxaa lagu dilay checkpointigan xaafadan ka tirsan Hodan oo ku yaalla Somay Sudanes, markaad dhaafto Soonakayn intaad gaarin. Ninkaasi shaqa nooga maqnaa, isagoo shaqa nooga maqan oo aan sugayno hooyaadkiisa aan sugaynaa, miidkiisa waxaan ka helnay social media oo la yidhi ninkaas oo la garan waaya yaalla isbitaal Somali Sudanes. Qadarta way dhacday. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan. Way qof kastaba ajashiisu u dhimanayaa, waqtigiisu u dhimanayaa, laakiin falka lagu dhimanaya doorkan waa qaab daran yahay. Marka waa soo aragnay isbitaalkan aan nimi halay ilaa saacaddaas aan taagannahay. Miidkii horta waa tallaagad buu noogu jiraa, lama aasin. Waxaa dilay askari dowladda ka tirsan oo booliis militare ayuu ku tirsan yahay layidhi. Checkpointkii uu joogay, checkpointkaasuu joogay, waxay isku galeen mooyi, laakiin sida la sheegaya dad goobjoogyaala noo sheegayaan, hunguriyaa la isku galay. Waxa ii tuuri kuu tuuri maayo, waxa ii tuur ii kuu tuuri maayo ayaa lagu dilay ninkaasi si gardaraa, caddaana, bareera oo dadkoo dhan lagu dili jiray, Soomaalidoo dhan lagu dili jiray. Maalin kasta hooyaa baroorata, gabraa asaay saarata. Waxa wax dilayana waa askartii loo dhiibay waddanka, loo dhiibay layidhi ammaanka dadweynaha suga. Haddadaas la joogo halay 1 saac ilaa hadda oo ay tahay saacadda 4 saac iyo 5 saac wax yar dhiman, ma hayno ninkii isagaa, lama hayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa saldhigga ka bilow ilaa heer madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, ra'iisul wasaare, waxaan ka codsanaynaa cadaaladaan rabnaa. Adduunyadu waxa dadka deeqa cadaalad waay. Cadaalad haddii la waayo wax dhaqnaanaya ma jiraan. Waddankan dhibaatada soo maray waa la ogyahay, anta maanaha dhiba la soo maray waa la ogyahay. Dowladda dowladdaydii waaye, waan taageersannahay, canshuur bixiyaalaa nahay. Ninkaasi mootidiisa A E B ay ku shaqaysaa. Maalintii bishii 15 beriyuu shaqeeyaa, 15-kaa beri $15 laga qaadaa. Ayadoo sidaa tahay lacagtii uu bixinayay ninkii mishaar u qaadanayay inuu shafka habad kala dhaco oo haddana la yidhaahdo waa baxsaday oo la soo qaban waayo, tuna qabata maaha. Waa wax anaga noo khaasayna maaha, Soomaalidu dhan bay haysaa dhibkaas, magaaladuna caasimaddu ka jira. Hadda waxaan codsanaynaa hadday jirto cadaaladi jirto, ay dowladi jirto, madaxweynaha u sarreeya ilaa cunugta ninkii u talinay u hooseeyo, ninkaas in cadaaladna noo keeno.
Wiilka magaciis?
Wiilka Cabdimajiid Maxamed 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 aa la yidhahdaa.
Wax oo family uu ka tagay maa jira?
Family waa ka tagay, laakiin haas ma lahayn. Waa 24 jir, hadduu guri gali rabay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xalay waxaa sheegtay inaad tahay ehelka qofka ugu horreeyey ee u tegey meydkiisa meeshuu yaallay. Bal waxaad nooga warantaa siduu dhaawaca u gaaray, sida xaalkiisa uu ahaa markaa u tegeysa.
Waxa ka muuqday?
Waxaa ka muuqda laba xabadoodaa ku taalla, mid bartaa naaska hoostiisay kaga taallaa, dhabarkay ka baxday. Midna garabkaasay kaga dhacday, garabka loo hesha dambey ka baxday. Marka saasuu waxa u dhacay.
Dhaawac ahaan soo qaadeen mase u dhintay?
May, isagoo dhimashaa isbitaalkan la keenay.
Adeerkaa baa la dhashmaad adeer?
Adeerka aabbihiis la dhashaanahay.
Ninka familka ma u shaqaynayay?
Familku u shaqaynayay, hooyadii aabbihii oo waayeel u shaqaynayay. Wixii yaroo maalintaa uu shaqeeya, hal maalin uu shaqeeya. Bajaajlaha waad ogtihiin, A E B a loo sameeya, hal maalin uu shaqeeya, halkaa maalin uu shaqeeya wax naftiisa ku maaray mooyaane, anta kalena hooyadii aabbihii ku maaraynayay.